Xilkan aan sii hayn karaynin oo sidii Cabdiraxmaan Tuur ugu fashilmay xilkii doorkii hore uu Garxajis u hayay, inuu kana ugu fashilmayo aanu sanadkan dhamaysanaynin? Su-aashaasaan ku weydiinaya, caaqil.
Ayo, waan kaaga jawaabaya. Horta Cabdiraxmaan Tuur Siciim Garxajis uu ahaa. Cabdiraxmaan Cigaalla waa Cabdiraxmaanna waxa weeye Caaqil Cali Abakora. Labada horta hasimine kala du. Jaamac Yariya Buubaa baa isaga hogaaminaya, niman ciida galaa bay ahayn oo dowladda gebigeedaba gacanta ku hayay. Sacad Muusena way joogeen, Habar Jecelna way joogeen. Waxaa labada dowladood ku kala duwan saaka waa qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo shalayna jabhaddii Isaaq bay ahayd. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa gudoomiyaha kumeel gaarhka ee jabhadda SNM. Madaxweyne ku-xigeenku, gudoomiye ku-xigeenkuna wuxuu ahaa Abtiga Xasan Ciise Jaamac iyo adeerka Cabdiraxmaan Tuur. Ninkaasi nin siciim uu ahaa oo reeruhus ay u kala shisheeyaan garanaya. Isaaq baa lagu hayay, jabhaddiina hubkay gacanta ku haysatay. Isaaqna waagaa ma ogolayn, waxay doonayeen inay kala wareegaan. Cigaal baanay wateen iyo farsamooyin kale. Duruufo waxa weeye reeruhu isku diiday inay bahay iyo dorasho isku ahaayeenna way ahayd in la fashiliyo. Maanta qaran baa jira, nin waliba waqtigiisa u dhamaysanaya, ninkii daalaadhaciyo kii mooshin laga keena mooyaane iyo talaxumadiisa. Laakiin nin waliba 5 sanaa waqti la siiyey, jaanisna la siiyey, qaran baa dalka ka dhisan. Dadkaad leedahay way naxayuubinayaan iyo 2 bilood gaadhi maayo, 6 bilood iyo huhaada ay Cali Abakar idinka iibinayaanna iyo dowladda ku baabi'ina, dee maba jirto. Musabixaa tegi ilaahay 7 sano ku darsaday oo dhammaystay. Kani waqtigiisa u dhammaysanaya, sumcad xumadana wuu la tegayaa. Ninkii quraata een Garxaj isagoo wada haysan ka tegaya baad noqonaysaa. London badaawa saaka ina xaashi in Garxaj isku wada dareero, arda arda, jufa jufa iyo magaalo magaalo loo dareeray oo dadkuba ay banaanka u wada dareereen. Waana ceeb inaad Cabdiraxmaan Tuur iyo meel wada dhigto iyo Ciro. Cabdiraxmaan Tuur siciin buu ahaa, Muuse Caranimo muu aqoonin, hal ninoo Muuse Carri ma ag taagnayn. Nin waxa weeye Garxaj hareeraha ka jooga bay ahaayeen. Gebigiisuba ciidagala yar buu ahaa, wuuna garanayay dadku waxay isu ahaayeen iyo heliye qaraabiya dadka sida laysugu wado. Isaaq baa lagu ahayey oo dowladda jabiyey. Cabdiraxmaanna waa ninkaa buurtiina ka qaatay Cabdilaahi Colijoogena farda wadiye Cabdi Haybe cidlada kaga tegey, Guruujana cidlada kaga tegey, Xasanoga la kaxaysay.
Dee laakiinse Cabdiraxmaan Tuur laftigiisu ciidagalaa wuu ahaaye, taana xisaabta ku dar, nin reer Sharmarke aadana buu ahaaye.
Waar horta wuxuu doonaba ha ahaadee, nin Maxamed Aadana oo Muuse Caraa oo Habar Yoonisuu ahaa.
Waar waa bilaa Maxamed Aadana, Sharmarke aadan buu ahaaye, soco.
Ka duulayna intaa weeye. Siciimku wuxuu ka duulaa in reerka cuqdadooda aan la kala fadhfadhin oo laysku wado. Xaashaan libinka xistii xumihii waa yaab. Garxajisna waxaa ugu liita ninka Cabdiraxmaan Tuur iyo Ciro meel wada dhiga. Cabdiraxmaan ninkii Isaaq xoreeyey buu ahaa, waxuu maanta Ciro oo Raashiya fadhiyey uu ku naaloonayo. Marka yani waxyaalaha qaarkood waa ceeb iyo godob weeyaane. Qabriga Allah ugu naxariistay, mar dambe ha isbarbar dhigina.
Way soo dhawow ninka la dhahdo kulli waxba soo
Su-aasha uu ninku weydiiyey, su-aal waxay odhanaysaa: Cabdiraxmaan baa ku khashifmay xilka berigaas. Ereygaasi adhantig inuu Cabdiraxmaan uu qabto Isaaq oo dhan oo ilkaha isku soo wada eegaya. Ninkii less than, maxaa lahahdaa, 2 years waddanka ku xoreeyey buu ahaa, 6 bilood waddanka ku xoreeyey buu ahaa, ee aynu ku nabadii caanamo maalay. Marka ereygaasi adhantig inuu qabanayay meesha Libaanow, sideedana dee inaad uga jawaabtee.
Ninkaasi baan uri.
Maya, dee wuu ku qashifmay buu ku yidhi, kumuu qashifmin, ku soco.
Kumuu kashifmin. 6 bilood dalka isagoo hayay baan kudhi Isaaq baa diidanaa. Kii wasiirkiisa amuuraha gudaha baa yidhi dowlad Tuur le talin mayso. Kan ma wasiiraa diidan? Ma Isaaq baa diidan? Ma jabhadda? Waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka. Taasna waxay jabhaddii kumeel gaarka ahayd ee SNM. Marka diidmo Isaaq bay ku timiyeen.
Dowladda ka horba ninkii dalka xoreeyey buu ahaa.
Marka SNM miyuu ku qashifmay mise waxaan
Innagoo isku meeraysanayna.
Maya, taariikh buu keenay.
Isaaq oo dhami qaban kari waayaan buu qabtay isagu keligii?
Wuxuu ahaa hogaamiyihii koowaad ee intuu dalkiisa xoreeyey la yidhi shirkii Boorama waktigaagu uu kaa dhammaaday. Jabhaddii koowaad ee peaceful ku wareejisa bay ahayd. Ninkii la qayrka ahaa wuxuu ahaa Meles, muxuu ahaa Isaias Afwerki, wuu fadhiyaa Etoobiya, Eritrea kii xoreysta. Uganda wuu fadhiyaa. Idi Amin wuu ku dhintay. Qayrkii meeshay wada fadhiyaan. Isaaq ayaa ninkeed cunaa oo ninkeed dilaa. Dadkii cunayay ee dilayeyna waa kuwan caawayna xukumaya, waa noocaas oo muuqan. Waan ka baxay.
You said it yourself. Thank you very much. Isaaq baa ninkii cunaha, ku soco. Kan imankana idinku baa cunaye.
Aad iyo aad. Maykan waa ka adagii kuwii hore. Sida Axmed UK, Axmed UK, su'aal haddaad qabto.
Dowladnimada ka adag maadka taasna jabhadda intana dowlad bay ahayd ee ragga.
Inaad waan qabaa.
Way, sida ninka la dhahdo Axmed UK.
Horta inaad aad baan ku salaamaya sida gobta in adeertiina aad baan u salaamayaa iyo asxaabta kale. Liibaan abta, adigana aad baan kuu salaamayaa. Liibaan abta, su-aashaan ku weydiinaya abta waxa weeyaan, horta maanta iskoor baad haysataa, maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiyo. Iskoorkaas abti reerkii Garxajis mar wala toosisay.
Dee markaa ninkuna hadduu mar abti qalin qoro, inuu qalinka haddana maanta baabiyo abti waa khalad. Marka abti hadda maanta wax walba dhaceen.
Qalad iyo sax ay noo dambaysee.
Haa, markaa su-aasha kuu sheega waxa weeyaan haa.
Waa nacabay anigu dadka qalad iyo sax iyo xaaraan iyo xalaal.
haa Waayo abti, waxaan u jeedaa anigu hadalka minka ka soo qaaday abti, hadday wixii hore dhaceen goomida abti ma qaadatido abti, maadaama dareer Garxajis maanta mar walba dayacan istaba socone, waxaas ma fiicine abti, aduu goomida qaado abti, kiiska halkaa ma ku jirtid marna aluu camo masoor abti khaladkaa iyo
Gobonimada aad Cirro ka weyday ee ninkii 12 sano u shaqaynayey Jaamac Shabeel, hal maalin buu abaal ii galay bidhi Muuse Biixi. Saddex guuto oo ciidana ayuu jicaboorka ka soo celiyey, isaga oo 7 sano caayay ayuu kuhi xeerka qoomuluudku ansixiyey, suuratu nuurna uu ku kufriyey, ayuu ciidankii CID da iyo saddex qabaal oo ciidana jicaboorka ka soo celiyey. Hadda ii fiirso, haddaad gobonnimo ka sheekaynayso, ma isagaa gunaad leedahay? Markaa ha u fiirso, ninka gobonnimo garan waaye, isaga iyo inadeerkii oon isqabsanay, isagiina xilsii, anigana jeelkay dhigay. Intaan idhi noo garqaad, waxaan dadweynaha Garxaji soo dhex dhigayna waxay loo garqaado qabyaaladaa qaawan ninka ku kacay ee aan idhi war ha naloo garqaaday, noo garqaaday, ee isagiina xil siiyey, anigiina xabsiga ii taxaabay. Horta wuxuu yahay waad garanaysaa. Hadda u fiirso gobonnimo, ninkaasi gobonnimo ma yaqaanaa? Haa ma mayaadaan dib kugu soo
Horta may Liibaan su-aashii.
Su-aashaa ku weydiiya, iga jawaabtaa, markaas tan ku dhamaynaya, tanay isku xidhantahay. Ninkaasi gobonnimo ma yaqaanaa baan ku yidhi.
Dame abti, qofku markuu xil hayo abti mas-uuliyad badan buu qaaday.
Gobonnimo ma qaato.
Wax ayuu dareemi karaya.
Waar horta waxa mas-uuliyadda eeg, Mas-uuliyadda anigu Somaliland kama hadlayo. Aniga Jaamac baa isqabsanoo loo gar qaadaan idhi, isagana xil baa la siiyey, anna waa la xidhay. Ninkaasi gobonnimo ma yaqaano? Haa dhe ama maya?
Rabtanu su-aasha kama jawaab.
Jawaabtu waa maya hadday sidaa tahay.
Waa la xidhaya.
Jawaabtu waa maya hadday sidaa tahay.
Waayahay.
Laakiinse waxaana lagu yidhi Liibaanow waa laysugu kin yeedhay oo waa la soo fadhiisiyey Jaamac Gaabush oo ilmo Gaabush kulligood waa la keenay oo reer Gobdoon oo dhan waa la keenay oo adaa diiday.
Hal qof oo odhanaya Liibaan iyo Jaamac baa la isugu yeedhay. Horta dhegeysta, horta dhegeysta, filin dhamaadayna ma jecleen tigid loo goosto. Ha qof waxaan idinku dhaaranaya oo 99-ka magaca Ilaahay idinku dhaaranaya, hal qof oo ergadayada galay oo isugu kaaya yimi inaanay jirin. Waxaan idinku dhaaranaya Garxajis iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis, hal shaksi iyo Isaaqa kaleba qof yidhi Jaamac waa kaa. Waxaan idinku dhaaranaya aniga Jaamac indhaha inaanaan isa saarin intii aanu murannay. Waxaan idinku dhaaranaya inaan meel ay joogaan iyo meel ay ka hadlayaan toona aanan arag. Waan hadlay, life baan galay, noo gar qaadaan idhi, isagana xil baa la siiyey, anigana xabsigaa laygu taxaabay. Waanaan idinku dhaaranaya.
Ergadii ma diiday adigu? Ergadii ma diiday?
Kitaabka Jaamacaan kuugu dhaaranayaa baan ku yidhi.
Mama jirto guri dee, mama jirto guri macalin saaq oo dhan cid
Kabcada anoo joogaan idinku dhaaranayaa baan ku yidhi, hal qof oo yidhi ergadiinaan galay inaan idhi maya.
Dee markaas meeshuba waa rogan tahay, waxaana laga dhaadhiciyey waa wax kale haddaa.
Anoo kabcada joogaan dee idiin dhoofayaa baan ku yidhi, saan kitaabka Ilaahay
Waar nambarkaaga noogu dhiib, kaasiya noogu dhiib nambarkaaga waa ninka.
Hana wana weydiiya, TV-ga ka hadal dheh, qofkii yidhi Liibaan ayaa erga naga diiday. Hal nin baa ii yimi oo laga xariir.
Wallaahi kuwii waxaa naga dhaadhiciyaan soo fadhiisinaya.
Waar horta dee hal nin baa ii yimi baan ku yidhi. Oday xariirka kaburlaynaa baa ii yimi oo caaqilka bahalkiiya.
Haye.
Wuxuu yidhi inankii Jaamac waan waayey, marna Ceelafweyn buu tegay, marna Etoobiya. Liibaanow anigu hawshaa ma geli kara, annagay wax naga khaldayin. Ile dadka intiisa lagama sheego, annagay wax naga khaldayin bile uu iska tegey. Waa caaqilkooda.
Xariirka kabuur.
Beenaan ka sheego. Kaasina hadduu yidhaahdo Jaamac baa la keenay, waa beenaale Ilaahay ka go'aye, kabcada ha igu yimaado, labadeeda baanu ku dhaarano. Hadduu intaa in ka duwan sheego, war beenta ma aqaana dee.
Liibaanow, Jaamac saaxiib miyaad ahaydeen intii aanay waxaan dhicin? Muxuu se sanifay baad u malaynaysaa? Yacni dee dembiga iyo godobta intaa leeg maxay ku qaateen?
Dee horta Jaamac ilaa anigu marka hore madaxweynaha lamaan, waa madaxweyne qaran waqtina kumanaan haynin. Laakiin 85 dhallinyaraa baan ku yidhi oo Garxajisa oo Ciidagale iyo Habar Yoonisba leh ayaa Eritrea ka soo qalin jabiyey. Waxay sireen dowladdiinni baa dhalato, way soo yaaceen. 11 Cali Abakoraa la qaatay. Jaamac baan anoo qaylinaya galay, ana cadaalad darrada waa necbay, ma inaanan si qabo wax ugu sheegin mise si qabo wax ugumaan sheegin, ila qofka intiisaa la sheegay. Waxaana waariye ma intaan Garxajisnimo ka sheekeynaya idina Cali Abakornimo igu bilowdeen, ila Liibaan baanay ayadee buu yidhi. Odaygii baan daf buu yidhi. Wuxuu yidhi anigu hawshaa war uma hayee, bal inamadan weydii. Isagii odaygii baan iskaga soo baxay, yidhi Jaamac baan tegey, waariye baan idhi, ma intaan Garxajisnimo ka sheekeynaya maanaa doqonaa? Miyaan Ciidagalay oon gabdooneeyo ayaa Cali Abakoraynaysaa? Miyaad ogeyn gurigaygan inay 85 dhallinyaradii tuman yihiin oo 11 Abakor loogaa ka qaadateen oo ciidanka ku darteen? 46 bar wala waa la eriyey. Markaa boosas baa banaanaaday.
46 Habar Awal haddaad dareeriseen ama maa Somaliland u qaybisaan ama Garxajis dhexdiisa u qaybisaan, maxaa ku keenteen 11 Abakor looga gooni u qaata? Wax ma kuu sheegaa buu?
Marka 11-ka cid kaloo taraxaysay may jirin, intaasubaa la qaatay.
Ilaahow kansar igu rid baan ku idhi haddii qof kale ku jiray.
Marka xaggee baa la geeyey?
Dee waxaan ku idhi aniga inankan Muuse Cabdalle ee Faarax Maxamed baan ku idhi.
Muxuu
Anigu waa Abakor looga ku wada qaatay Muuse Cabdallaba miyaan eedda wada saaro? Anaa ku idhi Garxajiskii baan markaa dib u eega dhallinyaradii, waxaan waryaadhahe oo xataa madaxweynuhu Muuse Cabdalle miyuu ka kala tegey iyo caa'iladani? Say idhaheen haa. Saan oo kuwii Faarax Maxamed mayd la socdaan? Saa la yidhi haa. Saan haddaba midh baa gurigayga ka bannaan oo shan baa ila joogo, lix baan ka dhigayaa. Faarax Maxamed baan qaadanaya, madaxweynahan Muuse Cabdalle u dhammaystiraya. Ila ceeba la asturee, miyaan ciida garayn karaa mise habaryonisti kalaan qaadan karaa? Waxaan madaxweynahan ardaa u dhammaystiraya. Ardaa bay ahaayeen Muuse Cabdalle saan u aqaanin. Madaxweynaha ayaan Muuse Cabdalle u dhammaystiraya. Waa inanka Cabdilqaadir la yidhaa maalintii lay qabanayay ila socday. Telefoon u dira, daydaya, raadiya, waxaad tiraa Liibaan sidaa ma kugu qaata. Dhallinyaradii Eritrea haddaad doonaysana telefoonadoodan hadda idin siinaya, yaa rabaa? Ilaa aniga waxba hay weydiininaya. Intii Eritrea ka soo qalan jebisay iyo sidii loo kala guray, qofkii rabaa aniga hayla soo hadlo.
Liiban, laakiin miyaan TV-ga soo fadhiisan kari weday inamadii kale ka soo hadhay ee
Waa ciidan, waa ciidan, waa ciidan.
Lama ogola.
Alla waa mamnuuc, waa ciidan. Nimanka haddii ciidan yihiin waa mamnuuc. Waa ciidan qaran, marka waa mamnuuc. Ciidankana nuuxtaanaa
Markaas nimankii ciidan qaranoo dalka u shaqeeya ma yihiin mise sidii bay bilaa shaqo u yihiin?
Maya, qayb dhani waa bilaa shaqo, qayb shaqaysaana way jirtaa, qayb bilaa shaqayna way jirtaa. Koytoka marka looga
Waa Burco bay la joogaan kuwa bilaa shaqade Eritrea ka yimi.
Marka waana dee ciidanka ugu takhasuska badan leh, 5 sano kusoo gaajooday Eritrea.
Goorma
Marka waan diiday. Anigana caaqil baan oo barashar baa saarnay, gurigaa laygu iimanayay. Runtii caaqil siday ku dhacday dowladda hadistay sawdigii noo yeedhayay, sonaga mudaharaadaynay, waa layga garhelay ka buurtaada buurta waa adiga halkaa ka qaylinayay sida Cabdillahi Colijoog loo sameeya. Cabdi Haybaan ka dhuntaa, Fardawadaan ka dhuntaa, ragga kalaan ka dhuntaa, xildhibaanadii baan ka dhuntaa, Xasan Ogaal, Xasan Ogaal, Xasan Ogaal. Markaa de anigu waan karay, karkii baan kula dhacay reerkii. Ma inaan qayliyey oo qaylo waa igu sheega, seeflaboodnimo igu sheega, si degan inaan waxu sheegin igu sheega, iyo idaacadayda inaan daara igu sheega. Laakiin reerkaasi midhka aanu isku laynay Cabdi Gaabish iyo Jaamac Gaabish, cadaalad darrada ay qaawan ay Garxajis kula kaceen, taasina anay doqonnimo igu tilmaamaysaa. Nin doqonaan noqonaya haddaan aqbalo. Maanaa ciidagaleeya, maanaa gabdooneeya, maanaa dhamalaadaneeya, maanaa dharaareeya, maanaa milixeeya, burcaan ceel ka qodaaye? Maya walaalayaal. Haddaba u fiirso, halkaa markaan isku diidnay ayuu yidhi qool caday. Saan idhi qool caday maxaya? Waar nagala tag. Odaygii baa ii yeedhay, Libaana qool caday. Madaxweyne, mid makuu sheegaa baan idhi. Taarkan anaa gacantayda ku soo xidhaya, guddi toddobana uu keenaya, jiimbaan geeyey, guddi toddobaan u sameeyey. Waxaan idhi inankii hore leyrhka magaalada hayena wuu haynaya Salaxley, idinna waxaa kaantaroolaysaan guddidiina reer Salaxley ka kooban qiimaha inta maalintaa laga dhigayo. Waxaan cadaalad idinku ahaynaa habeenku diidanay jiinka waan qaadanaya. Markaa sidaasaan ku sameeyey arrintii ijiinkee. Taarka SDF iyo dowladdu ha xidho, furahana waxaan leeyahay guddi ka kooban banka qolacday oo kaalaya. Hadda ii fadhiisada, ilaahu carabka kansariga garid haddaan wax kala ku idhi.
Waayo weydiin karaa.
Dadka marka Joog, dadku guddida furaha la wareegaa mayaa la yidhi sidaa maaha. Dee haddaba anigu dadki waxaan u sheega garan maaya baan idhi.
Horta sheekada qolcday exactly sidaad sheegaysay bay u dhacdo.
Horta Ciidagaloo dhan baa yaacay.
Anu su-aal baan weydiin lahaa.
Anigu maxaa ciidagale iga galay baan idhi. Bustahaan isa saaray maalintu ciidagaloo dhan inta la kaxiye lagu sawirayay. Anigu miyaad igu aragteen? La Hargeysaan joogay. Maya. Maxaad u tegi weyday baa laygu yidhi. Maxaa ciidagale iga khuseeya aniga? Liibaan baa la yidhaa baan idhi. Aniga jeebkana xor baan ka ahay, caqligana xor baan, maskaxdana xor baan ka ahay. Inaad idhi kunamana qaylihii mana diideen, bustahaygaan isa saara. Laakiin anigu dadkayga beenu sheegi maayo, Liibaan baana taagnaan lay odhan maayo. Bustihii baan isa saara. Waa maalintii ciidagala tegaya Hargeysana waan joogay, dowladduna ima xidhi, saaxiibna waanu ahay. Eeg, waxa ii yimid taliyaha bilayska, lacagtii ma idin tusay? Wuxuu yidhi inan reer Gabdoona waan qabaa, inankayguna reer Gabdoon buu ka qabaa Liibaanow. Sidaa daraaddeed bankan yaanaan dadka deegaanka iska hor imane, dadku aday ku dhegaysanayaan, wax qabad badan u sameeyey, runta lagugu yaqaanaaye u wanaagsanayey de. Maxaan idhaa baan u wanaagsanyey taliyo baan idhi. Anigu madaxweynaan ku diiday oo cayladiisaan ku diiday oo Jaamac Gaabish baan ku diiday.
Markaad aragtay inuu salka gelayo, waa dareentay dee, waa dareentay.
Marka halkaa markay marayso ayaan ayris ka soo baxay.
Hadday ii fiirso.
Liibaanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi kolay waa su-aal qaldan, hase ahaatee way ka maarmi weydooniyo wandarin fara badan baanu sameynay. Dowladda maanta joogta macandha wadaag baa?
Candha wadaag maxaad uga jeedaa?
Waxaan ka wadaa yacni for example dad baa nagu yidhi Gaabuush iyo Khadar waa isu seedi, maxay kale iyo maxay kale waa isu seedi, maxaa leedaa, Ciro iyo Gaabuush waa walaalo. I mean, maxaa leedaa, mid kaloo meesha jooga inan Ciruu qabaa. Sheeko wada caynkaasaana laga dhaadhiciyey. Maxaa ka jira?
Qof aan Muuse Cabdalla dhalin ama aan ka qabin in Ciroox ma siiyo. Inanka Gaashaanbuur ee uu badda abaanduulaha geeyey Muuse Cabdallaa dhalay.
Waa bulus.
Wakaaladda biyaha ee Burco kuu geeyey inanta adeerka u yey buu qabaa. Muxuu ahaayey, Khadar wuxuu qabaa inan Muuse Cabdallah. Hadday fiirso.
Khadar mayna Muuse Cabdallah buu qabaa?
Ha, inan Muuse Cabdallah buu qabaa. Waa Jaamac Gaabush baa meesha keensaday, Cidagala ma keensanay.
Maxaa tiri? Jaamac Gaabush walaashiya?
Jaamac Gaabush baa keensadaan kuri, Cidagala ma keensana, inan Muuse Cabdallah buu qabaa baan ku
Marka inantaa Muuse Cabdalle ma Muuse Cabdalunbaa mise way isxigaan?
Ma inanta waa Muuse Cabdalle.
Marka Muuse Cabdalun bay isugu imanayaan?
Muuse Cabdalle inanta isugu imanaya.
Yaa kale candha wadaaga?
Toorna waxaa keenay oo edadii ruma qaba Jaamac Gaabuush. Markii inanta meesha
Edadii Jaamac Gaabush edadii rumuu qabaa, miinis Ciro edadii rumuu qabaa.
Nairobi buu guri dejiyu ku biirinayo waqtigan aanu wada joognay. Toorna markaa barnaamij Laascaanood ka soo
Waagaag. Ina Ciro yaa qabaa?
Ina Ciro waxaa qabaa inankan qandaraasyada gawaadhida ee VIDada kareeya ee Sacad Yunis.
Haye.
Oo waa inan Sacad Yunis isagana qabaa. Inanka Sacad Yunis iyo ina Iidlana waxbay isu yihiin.
Marka Xukuumaddii hore halkaa ka sameeyey, soo maaha?
War waxaan idinku dhaaranayaa maan kuuri ilaahu kansar igu rid. Waa wuu qabaa iyo wuu dhalay iyo waa xidid iyo waa caa'ilad iyo waa ehled, xataa dambiilahaan ku yidhi. Oo caa'ilada gebigeeduba saasay isugu wada xidhan tahay. Khadarna waa xisaabiye, waa Muuse Cabdalle, waa ogaan baa loo keensaday. Maalintii uu Cabdalle eriyey ayaa la keensado, Jaamac Gaabuush baa keensaday.
Waay, siidaa.
Maalintii sidaa Khadar u yimi anaa anintaa dhameeyo, intaan dhameeyo.
Arbalukaadi Kaysow, waxaa oo dhan baa ku noqnoqonaysa, su'aal yar baan
Waar dhibta waar xogtaa la urursadaa in yar isuga.
Hadhamay, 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 intaan hadhamay.
Xogta urursada. Maalintuu Khadar sidaa u yimina Buubaabuu guriga kiradiisii ka gooyey, qab uu xidhay.
Qadar weyn daawanayaa, ku soco Liibaanow.
Waarta anigu de Khadar iyo waxaan ma aqaanay, anigu madaxweynayaashaan la hadlaa. Marka
Adigu naga joojin nicniyo u dhaga subxaan lahaa soo meesha public maaha, siidaa.
marka Maalintuu sidaa u yimi Buubaabuu ka jaray. Khadar baan anoo lalaya.
Khadar laftirkiisu ha isdifaace, soo qabta.
Khadar baan telefoon u galay. Waxaan idhi sidee Buubaa oo siciima aad gacanta ugu hayn weydaa? Wuxuu yidhi ina bahalkii baa Musabixu, ina Qodax baa Musabixu, muu kaa xiniyo weynaa baan idhi. Ina Qodax sidee odayga xisbiga siciim ka ah ee reerka, ilaha ku naxariiso, siciim ka ah aad u goysaa? Waa xisbigii baa dhacay oo xoolo lama hayo. Waarayaa baan idhi, marka horeba Cali Abakor baa ku watay iyo Jaamac Gaabush baa ku keensaday, waxaad ka bilowday odaygii ugu weynaa xaafadda. Hadday fiirso markaa xisbiga dadkuba war uma hayaan. Habeenkii uur cadde lalaga qaaday baa inankan Jaamac Gaabush keenay hal
Buubaagaad sheegaysaa waa inankii ku jiray baarlamaankana ee berigii Cabdiraxmaan ee qoladii isfeerfeeraya la feertamay.
Maaha, waa odaygii Waa
Ismaaciil, Ismaaciil.
Ismaaciil Buubaa.
Waa odayga weyn baan ku niri.
Allah raxman raximiin.
Ayaa gurigii halkaa banaanka ah uu ka gooyaan kuri.
Dhaga hadda waa ninkii Garxajis bay isu keenay.
Wal Allah igan ku hataa maxaa de maxaa markiiba albaabadaa laga xidha.
Oh.
Jaamac baana ku yidhi ka gooyo, amarka siiyo keenay ninkan oo yidhi reerku biil ma hayo, Garxajsan lacagtii uu goosto waa la dhacay.
Bowey ka saar, bowey ka saar miya talow koolkaasi, bowey ka saar miya? Waay, waynu ka gudbaynaa.
Boqoraabi waxaan maqlay.
Anaa sidii wala
Boqoraabi waan maqlay, waxaan maqlay madaxtooyada waxaa u diiday Khadar, hase haatee madaxweynuhu soo dhaweeyey.
Oo anigu wax badan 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 badan
Arrinkaa wax ma nooga sheegi kartaa?
Wax badan baan anigu ogahay oo aad iyo dhitalis iyo farsamo fara badan. Runtiina ma jecli inaan soo wada baxo oo wax badan idaacadda la sugayaa iyo bugaagta iyo farsamooyinka, laakiin ilaa xisbigii ilaa wax naga khaldamay eeg, anigu waxaan jecelahay wixii anigu aan diidan inaan waddada ka baxo bas, deetana aanu dadka dee wixii haddaan dadka kale aragti duwan waddadaasaan ka maraa, taydaan wataa, laakiin wixii dhacay ma jecli inaan ka sii walaaqo, laakiin arrimaha siyaasadda iyo meelaha kale aan kaga jaraya.
Wixii qaldanay ay sameeyeen.
Liiban, waxaad noo sheegtay hadda ka hor, mar dhaweyta waxaad noo sheegtay in maayarka magaalada Fikir Axmed Mooge xil uu codsaday loo diiday. Xilkaas muxuu ahaa?
Madaxweynaha u ballan qaaday in wasiir buuxa Abubakar Muuse la siinayo, uu uga baxay. Inankiibu gooni u kaxaystay, wuxuu yidhi, "Intaasaan ku hayaa, bangiga miyaad qaadanaysaa?" Haa. Cabdikariin Axmed Moogo isiri madaxtooyada gal ayaa moobeeladii dibadda lagaga qaaday. Inamadii Sacad Muusena waa la sii daayey golaha deegaanka. Madaxweynaha yidhi dibadda iga joogo, iyagoo quraatuu la shira. Waxaa Khadar iyo kusoo kiciyeen oo yidhahdeen ina Mooga xiniyihiisa dhulka aynu dhigno, isagaa dee maanta halkaa iska fadhiye. Lagu soo kiciyey muxuu ahaa, Siciid Cudhay iyo Yanawiwa iyo qoladii Sacad Muuse. Hawada marka lagu geeyey xiniyihiisa waq laga dhigay, ninkii riday baan ahaa. Marka gidaarka markay u jeestaan kaasaan u jeedsanaya, kala aragtaanu noqona. Dagaalkana ninka ku jiray Mooge anigu ahaa. Habeenkii baa la daayey aan Ciidagala kiciyey oo xoogaygii iyo ciyaalkii daba socday reer Hargeysa iyo wixii ayuu dee wax fahmay odaygii. Marka inankii hoostaa lasoo gashaday, islaanta qudhaataana ogolayd, iminkana iyadaa wasiirnimada ugu dagaalamaysa.
Waagaag, halkaa waxaad kaloo noo jawaabtaa in reerka Dhulbaanta la yidhaahdo Ciro reer keliya too yeedhay, reerka maxaa la magacooga, Naaleeye Axmed buu yeedhay. Waxaanu nagu yidhi seediyadiin baa idin sugaya. Halkaa Ciro halkay iska soo galaan, meelay iska soo galaan way jirtaa. Miyaad ogtay halkay iska soo galaan? Meesha dee wada seedi noqotay, maxaa dhuloos baa soo galaye?
Horta ninkii Gadarina geeyey wuxuu ahaa ninka inantan Muuse Cabdalla qabaa oo safiir Mareexaana, kii ballanta inoo qabta. Marka ninka iyo Beylina waa saaxiib, Ciro, Jaamac Gaabuush, caailada wuxuba dadkani waa dad isku wada xidhan. Ninkii fikradan e visa soo rogayna waa safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya federaalka u fadhiya, oo isagana Gadar lagula kulmay oo lacagta hawada in lagu kala qaato lagula kulmay. Sababahana lagu adkaynaya in la dalka lacag kusoo roga ma samaynayaan, in la dibadaha u dhoofa ma la dhoofayo, wixii baan iswada fahansanay. Marka iga daaya farfarka ilmaadeeraya.
Dhulbaante maxay isu yihiin baan ku yidhi? Naaleeye Axmed iyo Ciro maxay isu yihiin?
Naaleeye Axmeda.
Maalintii dhawatoole Ceergaabo la joogay, si gaara wuxuu u carabaabay Naaleeye Axmed. Waxaanu yidhi seediyada haddaad moodaysaan inaan kala fognay, Naaleeye Axmed meelo badan baan iska soo galaa. Ereyga markaas seediyadiin baa idin sugaya, seediyadiin buu yidhi, markaas way idin sugayaan. Halkaa iyadaa halkay iska soo galaan markaa Naaleeye Axmed iyo Ciro?
Ciro cayladiisu way badantay. Dumar waaweyn baa jooga, hablo kalaa jooga, carruurta abtigoyey baa joogta, ilmaabtiyadii baa jooga. Marka taas de wixii beena ma aqaano. Marka de waan soo weydiiyey gadaal meesha.
Okay, haddaba ummadda reer Somaliland Ciro inuu sinaado inakaaba dooran oo nidhi u sinow. Waxa sida gaarka ah markaa Garxajis loo kala guray, ma noo sheegi kartaa yacni cuqdadu halkay ka timid? Midda labaad ee kale, adiga laftarkaaga xadhigaagii inuu ahaa wanka ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan, Garxajis u quusgooya oo Liibaan xidha inay ahayd sheekadooda, ma laga yaabaa?
Eeg, horta Liibaan muu hawl yarayn. Wuxuu keenay 67 tuulo iyo magaalo biyo la-aan, caafimaad darro iyo dhibaato haysata. Meeshana bacmushtar iyo ganacsi baa loo socday, anna dadweynaan u socday. Marka dee Liibaan laftiis mu culays yarayne, xukuumadda qudhata eedda ha saarina. Waxaan idhi waxaana idin hor yaallaa, Garxajisna wuxuu xaqa u lahaa intaa priority ka dhiga. Saddexdii gobole kalena waan idin keenaya, meel kama tegin. Intiina halkaa fadhida qof walba tuuladiisii waan tegey. Ardaa aanan tuuladiisa marin maba ku jiro. 67 tuulaan keenaan ku idhi. Saddex meelood baan taarget saartay: biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Ma hooyaday baa lahayd mise waa reer Gabdoon bay ahaayeen? Maya, tuulooyinkiinii baan tegey, waan hordhigay wixii Somaliland. Waxaan Tog Dheer, Sool iyo Sanaagna waan israacinaya, warqadoodii baan kuu soo wadaa. Waa la is eegay. Haddaba fiirso, aniga maxay mas-uuliyadii ka saaranta? Caaqil walba iyo suldaan walba waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay xaqiisii Somaliland ku lahaa. Madaxweynuhu ama isku qabiil ha noqdaan ama kale qabiil ha noqdaane, xaqii deegaankiisa in ay ka helaan wasaaradaha ay khusayso, deeqda caalamiga iyo cashuurtoodii. Dhammaanteen Garxajis cashuur bixiyaynuna. Madaxweynaha halkaa iska dhig, hadduu Siciib noqonayo, Siiraanyo noqonayo oo wadda inoo dhisayo, hadduu Muuse noqonayo, tii Wajaale inoo dhisayo, taasi raganimadiisa haddaa ku wadanaysaan iyo haddaydaan ku wadanayn waa hawl idinka idiin taala. Laakiin anigu taan aaminsanahay waxay ahayd inaynu waan jeclaa inuu Siciib noqdo oo aynu markaba waddadoodii inay tasalaxle iyo biyo iyo caafimaad ba helno. Laakiin dee taa halkaa iga dhigo, markiiba Cali Abubakar baa laygu bilaabay. Qodobka iyada meesha yaalla waxa weeyaan, Liibaan muu hawl yarayna, 76 tuulaan keenay. Uu doonayay dowladda inuu maamulo. Maamul maaha taas. Wasiir maan doonan, xil maan doonan, wasaaradda maan tegin, madaxtooye gumaydaan arag, Wasaarada aan fadhiya igumaydaan arag, maamul igumaydaan arag, bakbakh igumaydaan arag, waali kale igumaydaan arag. Waxay igu arkayseen: hooyo, miyaad umularoortay? Haa. Waad wadalaaday? Haa. Idinku biyo miyaa haysataan? Haa. Galaaska 1 ilaa 8 baa isdhex fadhiya? Haa. Oo sida imtixaanka ula gelayaan kii Gabiilay ka yimi ee 1 ilaa 8 haysta calaa galaas? Waayo ilmaha Garxajis wuxuu dhex fadhiyaa tuulo joogaa, 1 ilaa 8 samuuradaa loo kala qaybiyaa, ilaa Dhimbiriyaale, ilaa waxa weeye garhka Warsamaxaade Qaasin, ilaa iyo Duruqsi, ilaa iyo Reydab Khaatumo, ilaa iyo Laanqayrta, ilaa iyo Ina Guuxa. Waa samuuradda caruurteenna loo kala qaybiyaa. Qofka isoo beeninaya ee reerka yaga odhanaya ama ardaaga yaga wax ka duwani ay fadhiyaan, halkan ay soo fadhiisto ay beeninayaan. Intiinana tuulooyinkiina anaa idinkaga waroon, madaxweynahana sheegaysaan anaa kaga waroon. Waxaan eegay Laan Mulaaxo, waan tegey. Seenan u tegin Laan Mulaaxo? Laan Mulaaxaan tegey, oo Reydab Khaatumaan tegey, oo Gudubi baan tegey, oo Goda Yar baan tegey, oo Goda Weyn baan tegey, oo Dhimbiriyaalaan tegey, oo balligii Muuse qoday oo biyihii dhinac u dhaafayaan baan tegoon, baahidii aydhi uu dhisan yahay biyaha lagu soo duwo. Oo waxaan tegey Laanqayrta, oo Laanqayrta celiyaan tegey, oo Labi Sagaalaan tegey, oo meesha kalaan tegey. Saddex Maroodi Jeex waan dhameeyey, Saaxilna waan dhameeyey, aan idinku daray Daad Madheedhna waan dhameeyey. Soomaaliya ma wadi karo, waa 60 iyo 70 tuulo. Xagga sare xafiis baan guriga ka furtoo qoraya dhag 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 dhag. Shalay kursiga Garxajisa loo saara, maantana baahihiisii in lasoo bandhigo. Waan qoray, indhahay daalay, tacab idin khasaar alla idinku rid, indhihii baa daalay. Option baan soo jeediye, waxaan idhi caafimaadka iyo waxbarashada wasaaradaha noo raacinaysaa, waxaanu xaq u leenay. Indhaha alla idin daaliyo, indhuhu idin beel. Waxaan combyuter habeen soo jeeda igaga daran. Intii markaan qoray ayaan idhi biyahana riig baan uruurinayaa, waa milyan 500 laanaa soo ururinaya, 500-na xukuumadda noogu dara, oo cashuurta Garxajis oo dhan 500,000 buu waayaya, loo waayaya, malaayiin dollar iyo cisbitaalla iyo ganacsi iyo qandaraasyaa la kala boobaya. Intaasaan idhi.
Ma is tidhi markaa, Liibaanow, maadaama aanad Somalilandarnimo wax ku doonan aad ku doontay Garxajisnimo, halkaa qabyaaladii baa fitada kaa qarintay, nabsi baa bartaa ku dhigay, ma garan weyde?
Dee horta Cigaal baa yimi, Ciise Muuse Saaxil u sameeyey, xildhibaano uu sameeyey, Togdheer iyo Maroodi Jeex buu kala jaray. Siiraanyaa yimi, City Palace ka qaada, Habar Jecladii Muuse Abukar buu duldhigay. Halkaa markay laamidu maraysa inay Garxajis gaadhin buu waddadii joojiyey. Muuse inta kale la dhameeye, Muusaa soo dhaqaaqay. Waxqabadkii horreeyey waddadanuu ka qaaday Ciise Muuse Bari Galbeed iyo Wajaaluu ku geeyey, harada Victoria u dhisay, dowladdiina mareerku gacanta ka saaray. Horta dee Liibaan hadduu doono dee raggaasu la tartamaya. Berri haddaan madaxweyne noqdana Somalilandna waan ku filanay, Garxajis deegaanadiisana waan ku filanay. Garxajisnimaduna waa taa igu raacsanaydeene, dee wax cusub oo igu soo duldegay aniga iima imanin. Waana taan aaminsanaa, waana imikadana waan aaminsanay anoo la xumeeyey oo Habar Yoonis oo dhani qof yidhaahda Liibaan waa laga gardaranye laga waayey ayaan tulnimo ogolay oo aan jecelay oo aan wataa oo aan kii dhibta fadhiya fadhiya. Hadda eeg, shalayna Faysal iyo Cirre aan idhi kala fadhiista, idina daawadaa ka haydan shaksi Habar Yoonisa in laga waayo, sheekh iyo shariif, dal iyo dibad. War maxaa Liibaan lagu haystaa? See labadayna loogu kala hiiliyaa? Hadda u fiirso, haddana dee qofku wuxuu aaminsan yahay isagaa aaminsan. Nin tol wanaagsan wada doonayna tollaan baa ku dhacdaa. Anigu markaa reernimada inaan u dhashaan aaminsanay, inaan hogaamiye ahay baan aaminsanay, inaan wixii qalada u diidanay baan aaminsanay. Somalilandna saaka waan aaminsanay, shalayna waan aaminsanaa. Miya Siraaya maceeb buu galay wadda Somaliland u dhisay iyadoo qabiilaysanay? Muusena maceeb buu galay?
Su-aal Salafishnimada baan ku weydiinayaa.
waddo Subeera wal u dhisay.
Haddaad Garxajis caaqilkoodii tahay ama reer Sheekh Isxaaq caaqilkoodii tahay, habeen saddexaad waan kula ballamay qolkan aan isugu nimaadno, inan baynu caawinayna baan ku dhihi, maxaad iigu jirtay? Ee dhammaantiin bay iigu wada jirtay raggii Garxajisow. That's the question.
Horta Liibaan $1 milyan buu dadku caawiyey. Saakana nasashuu ku jiraayo, idaacadii uma furnaa, qaab kalena waxbaan u ururiyaa. Arrintan TikTokana maba fahansanay sida laysu caawiyo. Qaadhaana igumaad soo qorinoo kumaan diidin in adeeray.
Qolkanaad timaado ood isu keento dadka ood codkaaga igu caawisaan ku weydiistay.
Meelaan galayba anigu war uma hayaan kuri da idaacad socotaan. Qof Caawa waan iga kula fadhiya.
Inaad ii timaado ahayd. Maad igu odhanin anigu waxaan ma fahmayo, waad ila ballantay, laakiin waad ii jirtay adiga iyo qaar kaloo badan waa xarashkaana waan idiin hayaa.
Inay islaani ku umuleysay xataa wari ma hayn.
Haddaba islaam baa ku imanaysa habeen dambe halkaa laga helo eedu.
Iminkana waa laysoo jiiday. Iminkana waa laysoo jiiday, xalayna meel baa lay jiiday, saaka galgelinka hore meel baa marka anigu da waan hadlaa.
Qolkan Habeen dambe waa inaan kaa helo adiga iyo kan Kaysa Shawsita East Axmed kaa imika soo galay, dhammaantiinba habeen dambe barta. Haddii kale nin kastaba $200 baan ku qoraya, soo diyaariya saaxiib, nambarkii ugu soo celiya. Aad baad u mahadsantihin.
Odayaasha Garxajisa halkaa jooga oo dhan dhammaantood iyo intii sadaqad la baxaysaba hal mar nambarkii halkaa usoo dhiga, ku dira halkaa min 200, anaa idinku xukumay.
Okay, insha Allah.
Inantaa waa la caawinayaa.
Qodobka meesha yaalla waxa weeye markaa realityga, xaqiiqda ah ee meesha yaalla waxa weeye, anigu guntiyo gunaanadkii dee Garxaj shalayna waxaan la rabin, dowladda markay timina xaqoodii baan rabay, saakana waan rabaa, berri dowlad kale hadday timaadana waan rabaa, nin kale haddii la dhisana waan rabaa. Taasi waa qodob anigu aan aaminsanahay. Somaliland qurux badan oo wanaagsanna Isaaqoo dhani wuu rabaa, shacbiga qaranka lina wuu wada rabaa. Taana dadkaynu la simana. Wadada Oodweyne la dhisaa waxay la mid tahay wadada Wajaale, waa wadda Somaliland. Wadada Siiraanya dhisayna waa wadda Somaliland. Wadada Oodweyne iyo Tasalaxleyna wadooyinka Somaliland bay la mid tahay. Cidna dhibaato kuma aha, cidna cadaalad darro kuma aha. Aniga cadaalad darro iguma aha wadada Wajaalo anaa maraya, wadada Berberana anaa maraya, wadada Siiraanyana anaa maraya, wadada Oodweynena shacbigunbaa maraya. Cidna cadaalad darro kuma aha wadooyinku. Hadda ii fiirso qodobka se yaalla waxa weeye 85% Garxajisaa ka u arka in cadaalad darra haysato, inay xaqoodii waayeen, in wixii yaraayee la qaadanayeyna ay Cali Abakarowdo ciyaalkii shaqada loo kala saarayo. Aragtida meesha talle waxa weeye ninka intaas ku kacay ee aan reerkiisii gacanta ku haynin, reerihii kalena ay saaka la colaysan yihiin, dee siduu qaranka usii maamulayaabaa la yaaba, siduu doorasho kale u leeya waan isu sharaxayaabaa la yaaba, siduu 2 sano u gaadhayo ayaa iyaduna la yaaba. Anigu markaa dowladdii horena waxyaalo gaaraan ku diidanaa, dowladdanna waxaan ku diiday arrinta sokeeyaha iyo wadwadka iyo aragtida taalla. Anigu wax ma doonayey. Shalay Caara markuu lacagta qaadanayay isagoo bayndha deeqaa, anigu maan qaadan. In Xirsiqaniyo suldaanka guud ee Siciid Garxajisa lacagtu Caare Muuse ka soo qaadaya, anigu kamaan soo qaadan. Anigu ninka diiday baanay lacag, ninka hanti diiday baanay, ninka heshiis dowladeed iyo maamul diiday baanay. Saakana waxaan isku haysanaa adduun iyo dhaqaale iyo lacag. Qofka yidhaa waa qofka Garxajis ugu liita, waayo xukuumaddii hore aan ka qaadan lahaa oo fadhiday oon la jaan qaadi lahaa shalay ay xakameynayeen.
May, aragtidaas waan kugu wada raacsanay. War miynaan ku raacsanayn, Garxajisow?
Qodobka meesha yaalla marka waxa qodobka meesha yaalla waxa weeye
Ku soco.
Halkuu Jaamac kaala qaaday baa tiri. Jaamac wuxuu igala qaaday isaguna inuu qarashaysto oo
Qolka waxaa jooga Khadar. Waryaa Khadar oo qaadhaanka kusoo dir adiguna halkaa. Adigu 5000 baan kugu qoray, adiga ku socda.
Jaamac markaa halkan igala qaaday aniga waxay ahayd in aan la imi culays. Culayskaas markaa waxa weeye mashaariic biyo iyo caafimaad. In adeerayaalow, maxaa la ordaysan haddaydaan biyo doonaynin? Miyaydaan sida Habara walahayn? Miyaydaan sida Habar Jecla ahayn? Miyaydaan haraadin? Miyaydaan saaqidiin ahayn oo carruurtiinu aanay miyi joogin? Miyaydaan biyo la'ayn? Miyaydaan balle la'ayn? Miyaydaan cashuur bixinin? Miyaydaan shan gobol degin? Miyaydaan tijaar lahayn cashuur bixisaa? Miyaan guryihiina laga qaadin howlaha guud iyo guryeynta? Miyaan dhulkiina cashuur laga qaadin? Miyaydaan dekadda alaab kala soo degin? Haddaa leediin intaa midnaba ma nihin, dee waxaan idiin doonaya xaq baa u leedihin. Ama kani ha fadhiya ama yuu fadhiye. Wax mar Roomana maalin laguma dhisine. Waxani waxay ahayd process socda in wasaaradaha loogu daro. Waxa aan doonayeyna saddex haddii afar galaasoo yarara tuulaa la dhisa, maxay qaadanaysaa? Waa 10,000. Iyaguna waxay doonayeen criminal gang iswata: cusbitaalka Burcana sii, ka Taiwanna sii, mashruucana sii, kaana sii, hay-adan ii qor, kaa ii qor, cusbitaalka igu qor, qandaraas keen. Ilaa riigii laygu yidhi Garxajisna kotokota ka soo ururi, hay-adahan lacagaan kaaga qaadno, riigana aynu wada yeelano oo ka bacmushtarayno. Deetan waan iskaga soo dhex booday. Marka Liibaan, Muuse Biixi shalay iskumay qabsan dan shaksiya, dan Garxajisnimaan isku qabsana oon godobtaa u qaato. Godobta Cali Abakor iyo Jaamac Gaabuushna dan Garxajisnimay ahayd. Taa Garxajisnimadana Ilaahay baa baray hogaamiyaana. Cigaalba nusbaloodhka muu tegin daara, Habara walna saaka sacab uguma qaraacayso. Haddana intaan oga mustaqbal uga tegay. Dadka dad baa haga tegay, dadka dad baa haga tegay, dadka dad baa haga. Laakiin waxa weeye noloshuna way socotaa. Kartida iyo xiniinyaha iyo aqoonta iyo dadaalkana Alla ii dhaliyo, mid aamusaysa maaha. Garxajisnimaduna UCID may ahaynoo waatan isku markhaati furnay, wadanina noqon mayso. Ninka Garxajisnimadu saaka wadani la tay shalay UCID la noqon weydo, dayuus munaafaqo reerka kala guraya. Ninkay saaka Garxajisnimadu wadani la noqoto una dayuus munaafaqo reerka kala guraya. Garxajisnimadu Gaboose maaha oo ina Ciro maaha oo Liibaan maaha oo Cali maaha, waa reer wada dhashay. Ninka Kulmiye ku jira waa Garxajiska, ka tagaa waa Garxajis, saaka ka xildhibaan halkaa isaga sharaxa waa Garxajis. Ina qodaxa laydharka Ciidagal oo dhan u xidhaya ee hal xildhibaana xildhibaanadii kale Ciidagale laga laayay waxay qabtaan, isaguba waa Garxajis oo Muuse Bixi ka Kenya iyo Cali ka Kenyaaba qodax kama daro.
Eeg, marka halka doonta ka keen, kii Oodweyne biyo u keenayo keen, kii kaa ka keenayo keen. Garxajisnima, Garxajis, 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 Garxajis waa reer. Shalaan war cad idinku idhi Faysal maaha garxajisnimadu. Saakana war cad baan idinku leeyay, garxajisnimadu ina Ciro maaha. Man kaana yacbud Ciro fa inahu naama, wuu seexday. Waman kaana
Falaysa minhu.
Waman kaana Garxajis fa ixna akhwaat. Kii Garxajis doonayona akhwaat baynu nahay. Shalayna Faysal baa la ridayey, sanadkan soo socdana Ciraanu ridaynaa. Maxaa kale jira?
War intay soo qabat.
Garxajis, Garxajis naloo siyaacina. Garxajisna kursigii wuu fuulay, jaaniskaana Ciraa helo loo xoqay, ama Siciid ha noqdo ama Cali Abakar ha noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya caaqil. Su'aalaha ma noo furayn walaal? Su'aalo ma noo furayn walaal?
Su'aal weydiiye.
U furay mawlid hadda soo gashay dee, laakiin kuwa furay su'aaluhu iyo aynu kala sida loo kala horeeya isu siinaba.
Maya, anigu kolle de dhaliil baan wadaa. Qolkuu wanaagsan yahay mar haddii Mister Liibaane la joogo, laakiin shacabku waxay tabanayaan oo ay doonayaan inay su'aalo weydiiyaan caaqilka. Nima meel buu la kacayaa, kuwa muxaafidka iyo kuwa mucaaridkaaba. Maadaama baanu nahay xukuumadda talada haysay, waxyaaba badan loo soo jeediyay difaanada xaq waanu leenahay.
Aniga dhowr jeer lay boobay.
Way.
Su'aal baan weydiin lahaa.
Laakiin dee meesha xukuumadda fadhido, qolka waa xukuumadda, maxaa qaldan?
Dahay xukuumadda lafteedii waxaad moodaa waxbaa la kala erinaya meesha TikTok.
Kole waa lay tuurtuurayaa, bal anaa su'aal weydiin.
Ha, way, waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa, ukaadi, waa ku siinayaa ninka la dhahdo Morris, adaa ku xiga, adaa ku siinayaa. Ninkan wuxuu soo jeedinaya keliyoon inuu garanaysaa malaa.
Maya, Morris Morris baa iga horreeyaan filayaa oo dee waa kan cabanayana waa lay tuuray.
Su'aalaha.
Su'aal
Ha yeeshee waan ku xigayaa. Caaqilka waanu kula lahay maadaama isku deegaan ka soo jeedno, waxyaaba badanna aan dee tabayo inaan wax gudbiyaan dee rabaa walaalayaal.
Waay, mudkana gol waa ku siinayna, waay caaqilku cid kasta diyaar u yahay.
Marka Morris iga horreysay.
Deegaan ka soo jeeda Cirraba waa Cali Abakureeye. Hadduu reer Gabdooye daaya, anaan Gabdooye caawa.
Waay.
War horta caaqilka
Sida waay.
Waa Xasan Ciise.
War caaqilka horta dee Waa ku salaamay caaqil.
Waa dhabal aadana daaya.
Maxaad bal waxaad ku tirahdaa inaa Dhungeela ma garanaysaa, markaasaad kaa u jawaabin wallah.
Ina Dhungela waa ninka jeelka.
Ina Dhungeela wax ma ka qabatay ku dheh, maalin keliya ta qolkan ma uga dooday ku dheh.
Kaaskay,
Kaasi ayeeyo, adigu listen to me, adigu ha noqon dhex mare. Qolkaad leedahay waa lagu soo booqday, caaqilka baad inoo keentay.
Warde anigu maan keenna qolka, nin baa wata saaxiib ka dad macaysta la yidhaahdo, anigu shicib baan.
Shacabku waa shacabkaagii, waa kuwaad doonaysa.
Hay dhegeysa dee, inaad qolka waxa weeye maxaa ugu dhan
Okay, haddaba waa yaa amso aadba dee noo dhexeeyo.
Way, waxa weeyaan mudka noo gal, way ku soconi karaa Morris.
Su'aasha maan sii daaya mise muudhkaan galaa?
Sida Ma siida su'aashada. Sono koob.
Warniyow, caaqilka horta waan ku salaamay. De qofku waxna uu mucaaradi karaa, waxna uu diidi karaa, laakiin horaa waxaa loo yidhi ninna qowl baa xidha, gabadhna meher. Markii jeelka lagaa soo daayay, kiliibka uu wada yaalaa. Maxaa yeelay hablaha Garxajis baa ku soo dhoweeyey, way ku cumaamadeen, way kuu soo hoydeen, waxay ku yidhaahdeen way ku raali way ku raali. Halkaa wax walba ku ilaawi doonto. Kiliibkaasi wuu duuban yahay. Maxaa iska kaa bedelay markaad qurbaad
Waay, magaalada Hargeysa ee hodheelka ina Bidhaan ku leeyahay calaamadda ila dariska seedigay baa casho faamili aanu ku yeelanay. Waxayna yidhaahdeen kaxlood oo xaafadaabay ahaayeen. Wax ballan oo aanu gallayna meesha maba jirin. Marka dee malaajin baa kuwa khakhaayray baan filaya, taa waan ka gudbay.
Hadda halkan aan keeni.
Soo daa iyadoo duuban, waa lagaa sugaya.
Waay, markaad keentaa inoo balana.
Morris anu waxaan su'aal buu weydiinaya, laakiin waxa waa personal attack weeye. Ninka waa nin ballaaran oo siyaasi ah, uma baahna in laga daba qayliyo.
Weligayba qowlaan nidhi kama noqon, canjaladaynu ka sugaynaa.
Canjaladu inoo doonay, sidaa mawlidow.
بكل احترام، بكل احترام، anaga odhan mayno jal baad dhisaysay iyo maanta dhisaysaaye. Xaq buu leeyahay wixii dee uu dareemo inuu dee gudbiyo. Macnaha dee, laakiin dee dadku inay isdifaacaan unbaa fiican. Anigu se waxaan weydiinayaa dee markii uu
Kelmaduu been ka sheegay, wuxuu yidhi Liibaana wixii ku soo gaadhay raaligelin iyo habla iyo
Haye. Waa la soo diray, waa la soo diray, waa la soo hadlay walaale.
Yaa i tuuraya may qolka?
Wuxuuba been bay ahayd reerkaan xididka mooye.
Iyadaa tuuritaanka waxaa qolkan dhiya.
Waar muudka galiyo, muud laguma tuurna, adaa dhacay. Siidaa, siidaa jayma waa kula degamiya, siidaa ninka mawlidow.
Professore Caaqil, waan kugu ixtiraamayaa nidaamkaad u guurtay. Qofba meel buu maalin taagan yahay. Laakiin su'aal baa kaa weydiinayaa. Deegaankeen ku soo jeednay Ciidagale ahaan, Ma haysaa dad yacni dee kuu soo gudbinaya sidii barnaamijyada markaad mucaaradkaad lagugu soo gudbinayay, iyagoo cabanaya xukuumaddii oo deegaanka waxba ka qaban, waddooyinkii oon loo samaynin, baraagihii oo dib loo aas, yacni dee nidaam caynkaas oo aynu ku howlgallo, mise waxaad haysaa dadkii oo dhan sacbatumayo Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan ha dhicin shanta dambe?
Xaashi looma wada dareereen. Hadda ii fiirso, Isxaaqna habi maaha, Oodweynena habi maaha, Sabawanaagna habi maaha, Salaxleyna habi maaha, Cergaamana habi maaha, meel habiyana maaha. Soo dhaweynna waxaan kaa idhi Muuse kaga quuso iyo sidii loogu afrogay magaalaan laga soo dhaweynayn. Soo dhaweyntu waa caadadeenna, waana dhaqankeenna, waana iska qodob dastuuriya dee in madaxweynaha loo soo baxo. Su-aal kale miyay jirtaa?
Anaa
Alqaba Libaanow.
Sida kiso.
Waaye Libaanow, sarkaal baa dhinaca gan leeyahay ayaa ciidanka madaxtooyada sarkaal buu ahaa. Kaasaa naga jooga meesha ina Cigaal, waxaa leenahay Siinaay waa uga tegay meesha, Muusena waa uga tegay. Ninkii dhinaca gan aakhiraa loo diray, yaa lagu bedelay, yaa loo dhiibaa meeshii. Bal dhibaatadaas dhada noo keenay ninkaana meesha adama noo dhasaaray noo ogoleysay doorta iyo dee anigu taasaa ka faa'iidnay. Waxaa kaloo ka faa'iidnay xabsi shan nin baana laka xiray, mid wariyaa Facebook waxa kusoo qortay, shiikhii uu adiga garanaya ee yidhahda waa masaafureynaa. Gaboostana maanta hadda waa iga xiro, lama hayaba, magod bay ku rideen, kutaan iyo balaaya cunaysa. Waxaan musaxra odaga tusay maxay tahay? Anugu ayaa baray moogta.
Dagaalkii shalay aan ugu jiray, shalay waxaan lahaa Muuse Carrow qasab ku yeela Ciro, Gaboosana waan diidanaa. Adigu qoyska Gaboosaatay, laakiin Liibaan buu ahaa ninkii dhangada weyn sitay ee lahaa Gaboosoo fadhiiso, idinkana idin fadhiisinayay. Shalayna markaan dalka joogay iyo Cabdiraxmaan Ciraan khasaysiinayay oona dowlad bilaa Muuse Carri waa dowlad bilaa rinjiye. Aniga mas-uuliyaddaydu waa sidii reerka laysugu wadi lahaa maalinba ninka gardaran. Madaxweyneheennu bukaan socod weeye jufooyinka reeraha. Muuse Carrana xanuun gaara iyo cuqdad buu ka qabaa, waana arrinta anigu aan ku diiday ee qaybta ka ahay.
Obtatan dood baan ka qabaa, raalli ahaada walaale, waan iska tegaya wallahi, kaas aasayn bilis. Cayda iyo aflagaadada Liibaan kuma taageersanay. Wixii dhaliilo war noo soo gudbin karta haddaan xukuumaddii nahay. Madaxweynaha iyaga annaga aaminsan, annaga taabacsan, annaga ehlu janno u haysana, annaga muumin u haysana, annaga Maya.
War maya, Shaqayso xoogso. Eeg, maahan gob maaha. Eeg, anigu waa su-aal baa la weydiiyey, su-aashii baan ka jawaabay.
Maya, Eeg,
Dooda inaga xidh. Dooda inaga xidh.
Mawlido, Mawlido waa ka Mawlido markuu dhammeeyo ka jawaab.
Dooda inaga xidh.
Mawlido markuu dhammeeyo ka jawaab.
Fawdada inaga daayo.
Mawlido markuu dhammeeyo ka jawaab. Ay, markuu dhammeeyo ka jawaab, please.
Su-aal kale miyay jirtaa mise waa gabagabo?
Ah, may, way jirtaa, way jirtaa. Axmed, waxaan jeclahay jigta tigsin u yeedho ama Hanado u yeedho, gabadha laftigeeda u yeedho, in badan bay tahay joogta meesha.
Qabaa su'aal
Su-aasha gabadhaas ka hormarin, Axmedow, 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 gabadha gabadhan ka hormarinaya, gabadhan.
Horta Liibaan aan ku salaamayaa, waa inaad in badan soo
Gabadhan ka hormariyo, Axmedow, Axmedow, gabadhan ka hormariyo, please, adoo raaliya. Hanado ka soo bax muudka.
Anigu waxaan rabaa inaan ogaado kelmadda hadda u dambeysay isweydiineyseen, maxay tahay Muuse Carre iyo Muse Cabdulla cuqdada ka dhexeysaa rabaa inaan ogaado iyo dee Ciro waan fahmi waayey, taasaa rabaa inaan ogaado. Haddii wax iga horeeyeen jiran ha layga dabageeyo. Anigu maan ogeyn meel cuqdadaas ka timi, ma garanayo, marka waa inaan ogaado.
Ma eeg, Garxajis hayraaki buu leeyahay, anaa caaqilkiisiiya ku saxaya. Garxajis wuxuu leeyahay Siciid iyo Daa'uud. Marka aad madaxweynuhu Siciid yahay, Daa'uud baa priority gale. Markuu madaxweynuhu Daa'uud yahay, Siciid baa priority gale. Hayrakigan ku saxaya. Marka ay Habar Yoonis dhexdeeda noqotona, Habar Yoonis waa Cali Siciid, Ismaaciil Care, Muuse Care iyo Isxaaq Care. Madaxweynuhu waa Ismaaciil Care. Waxa priority gale Cali Siciid, Isxaaq Care iyo Muuse Care. Muuse Care waxaynu buquujinay oo aynu caburinay Gaboose, priority gaaray leeyihin. Shirkii Daale haddaanad xasuusnayn, madaxweynuhu Cabdiraxmaan doodii koowaad uu keenay waxay ahayd inay Higare Muuse Caru ahaa.
Kana Muuse Carru ahaa miya ilaa weligood miyaa layga hilinaya? Tallaaya iga qabta. Garbuu halkii ku yeeshay wuu qaata. Shalayna Liibaan wuxuu ku dooday Faysal iyo Ciro kii tiro badana aynu siino si aynu kursiga u gaadhno, labadana aynu kala reebno. Gaboosoo dhex qaadayna dhangad buu qaata. Haddii madaxweynaheenu siciim yahay uu reerka isku wadayo, Muuse Xuseen Abakor iyo Ciise Muuse isku wadayay, haddaan walaal wax jirin waxay ahayd horta in Ciidagala qoslo wixii Garxajis xaq u leeyahay, saami qaybsigii Garxajis. Reerka labaad ee qoslayaan ka rabayna waxay ahayd inay qoslaan Muuse Care oo Gaboose laga reebay. Reerka labaad ee aan doonaya inay qoslaan waxay ahayd Isxaaq oo dhammaystiran iyo Cali Siciid. Ismaaciil Carrena waxaa u mudan ragga gooni joogga ee Sacad Yoonis oo waxa weeye iyo Garweyn oo Muuse Ismaaciila. Cabdalla Ismaaciil markaa ha u yimaado. Cabdalla Ismaaciilla Gumbuur oo u dhintay baa u mudan oo darajo ugu mudan oo intan ogayo nafa ay kaga maqanta. Waa markaad reerka isku wadayso ee aad ummadda siciimutay. Madaxweynuhu ma intaasuu ilowshiyey mise ceeb sakeeyaa jirta iyo jug ku maqan? Waa intaasun intaan ka hadlaya.
Waan fahmay taas waa mid wanaagsan, waana taan doonaynay, laakiin waxaan isleeyahay ma wax horaa jiray? Taas mar waxanba ka horreeyay miyaa jiray? Taas baan ogaanayay.
Waxaan Ilaahay hortiisa idinku dhaaranaya oo weliba nin kale oo Muuse Caraana la weydiin doonaa oo isaguna xildhibaana. Ninkaa Jaamac wuxuu ku yidhi wala Muuse Caraan wax helin. Ninkii baa soo qaraacay oo igu yidhi, ninkii baa sidaa igu yidhi. Waxaan anigu hortayda ka yidhi maalintan dalka sidaa uga imaanaan sheegay. Markaan ku dooday ee aan hadlay ayaan idhi, dee waar dowladda seen Muuse Carre ugu jirin oon weli loo magacaabin? Wuxuu yidhi in badan bayna daba socdeen iyo Gabooso, wala Muuse Carraan wax helin. Subaxii baan cararay, meher baan intii ka idhi, waayo anigu shalay toole Muuse Carre waxay iga aqbaleen inay Gaboose ka leexdaan, anna Gaboosaan karbaashay. Saakana waxay igu waajibay inaan Ciro iyo Jaamac Gaabish ku karbaasho arrinta Muuse Carre. Haddaan cadaalihay oon caaqilahay oon saxahay, aragtidii anoo sheego dadweynaha ka sheegay buu nin xildhibaana Muuse Carre ila soo hadlay. Deetana wuxuu maxaan xil ku weyna? Wuxuu in badan baana daba socoteen oo naga hari weydeen oo na dhibteen, wala Muuse Carraan wax helin. Ereygaa Jaamac baa ninkaana ku yidhi oo aan telefoonkiisa idin siin karaa, anigana igu yidhi. Ninkiibaa ii markhaati furay, soo qaraaco, yidhi waryaa Liiba, ila xanuunka aad noo sheegaysa maalintii waxaan is waa dacaayade, waa run. Ninkiibaa sidaa igu yidhi. Waxaan Ilaahay hortiisana waan idinku dhaaranaya. Su-aal kale miyay jirtaa?
Way Liibaan maxaa ka raacay? Liibaan Mawlido maxaa ka raacay hadalkii ugu dambeeyey?
Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay
Hal mar aan ji on ku yeedhaada, hal mar aan siiyo Mawlid baa malaha hadal ka raacay baan malanayaa.
Udaa udaa udaa, badan mu fadhiyo, udaa.
Ji in badan ku fadhiyo wallahi, isagaa qolka soo furay. Waay sida ku socod ji waan dhowr jeer baan yeero ka maqnaay.
Maya, waan maqlaayay, laakiin su-aalahan dadkan yara degdeg aanu yara kaadinayay, hadalkana waan dhuganayay.
1424 su-aalood baan 2 isbuuc gudahood kaga jawaabay. Waqtiga ugu badan ay ku jiraan 2 saacadood, 3 saacadood. Su-aal kastana qof walbaa jawaabtiisa toosan siya, ma ka boodo. Ma in la iska dhex gala iyo fawdada iyo qaylada iyo waxaa mooyaane itusoo itaabsii baanay. Waxa igu waa direct, waa resilient, waa ku celcelis, waa intoodii, ma bedbedelo. 10 sano hadday kasoo wareegto taayadii Muusena dhex martay ma bedelo, ta aniga Ciriyo cayladana dhex martayna mid bedelmaysa maaha. Waayo de qisa waa qisa, waa halkeedun bay taaganta. Su-aalihiina waa idiin wada diyaar.
Waay.
Su-aashaan Liibaan weydiinaya waxay tahay, maaragtay, dowladdii aad dhistay sideedii iyo mucaaradaadii mar bay wada bilaabantay, ma ka tanaasulaysaa Liibaanow mise waa isla waqtiga waa isla dhammaysanaysaan?
Dowlad markii hore dowladda Garxajisnimaan ku dhisay, laakiin dowladdu Cali Abubakar bay noqotay. Markaa aniga Cali Abubakar waan isla dhamaysanaynaa. Hadday garxajisayso oo wixii Garxajis dhexdiisa yaalay ay u garxajisaysana waan iska daynaya, laakiin tani tu indha adag weeyaan. Waxay meesha laga wadaana waa dad indha adag, kooxda wax wataana waa dhan indha adag. Markaa waan isla dhamaysanaynaa aniga Cali Abubakar, xukuumadda Cali Abubakar iyo caaqilka Cali Abubakar. Su-aal kale.
Waay. Waay Axmed, ma ku soconaysaa jiyow mise waa ka dhanta?
Warnaa.
Odaygii yidhi hadday wax bedelaan anna waxbaan bedelaya habeenkii dhaweyto.
Dee hadday bedelaan, waxaan ku idhi hadday bedelaan waan bedelayaa, oo la joojiyo ciyaalada Garxajisa shaqada laga qaadayo, oo la joojiyo arrinta qoyska, oo la joojiyo wuu qabaa iyo way dhashay iyo waanu dhallay, oo la joojiyo goda weyn cagafta la geynaya Garxajiska kala helaynin, ee goda yar guddoomiyaheedu soo qaraacayo isagoo xanaaqsan, ee la joojiyo. Eeg, Oo xataa Muna Fidhin waa Muuse Cabdalle oo dadka xaqoodii yacni aan la dulmiyin, cid walba oonu doodaya. Marka waxaan ku leeyahay waddada qalanqalaan ka baxaya haddii Garxajis wuxuu xaq u lahaa loo cadaalad sameeyo bes.
Liibanow, halkan waxaa jirta hadda waxaa
Keysoo soo noqnoqoto waxaan oo carina su'aalaha haddee.
Kaysa show, dee waa laga horeeya, ma buu hadla.
Miynaan odhan karin Muna Fidhin marka aad ku soo celcelinayso shaabad baa dowladda la doonaysaa odhanaysaa Muna Fidhin lacagtii ay ka soo qaadatay Maraykanka ayay tuugada ahayd bay ku maalgelisay dowladda, dowladdiina way caawisay, minis dowladdu waa tuugo.
De maya, maya, xitaa dee dadka eeg.
Markaa ereygii reer Kulmiye isla ay la wareegayeen shaabadda ahaa ayaad adiga qudhaadu la wareegaysaa ee waxaad doonaysaa dowladda inaad ku shaabadayso. Abalukaadi dee dowladda inaad ereygaa ku shaabadayso, dee taranta dariiqaaga raacdo, Istiraado dowladdu arrintaa iyadaa maxaa leedahay hagaajiyo, ragay kacaan, dabeetana aad tirahdo ha maxaa laidiin sheegay tuug weeyaan Maraykanka lacag ka soo xaday.
Anigu inan Garxajisa tuugo kuma sheegayo. Intay dhegeyso, dadka dacaydeynaya waa koox Aan ku dhameeyo intaa.
Inaad si gaara iyada eeg afkaad ku celcelisay. Eeg, waxaa jira dad xanuunsanaya, qaar jeelka ku jira, Libaanow.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Waxaa jira qaar buka oo tan imika caawa lacagta idiin weydiinaya ka mid tahay. Waxaa jira dad jeelka ku jira, waxaa jira dad maxaa leedahay fara badan oo baahan baa jira. Maa taabanin kuwa, laakiin waxaa taabatood ku soo celcelisay ina Fidhin, ina Fidhin, ina Fidhin. Halkaa miyaynaan odhan karin dowladda qool baa la doonaysaa odhanaya ina Fidhin waa dambiile, Cirana waa dambiile?
Qodobkaagana waan fahmay, aan ka jawaabo.
Sabab wixii ay qaaday ayuu saxay.
Aan kaaga jawaabo aan xilli dambe. Horta qodobkaan kaaga jawaabaya waxa weeye, dee inan Garxajis anigu waa tuugo odhan maayo. Dadka yidhina waa dadkii ku
Damay waxaanaad si gaara iyada ugula soo baxaysa meel shaabad ahayn.
Horta intaan dhammeyn waan kuusoo wada jawaabtay. Iga degdegin qolkiina dee marta lagu ye naga da riwaayadda.
Anigu martii matida bad macaystaa wallaahi.
Qodobka meesha yaalla marka waxa weeye, Muuna Fidhin dadka dacaayadeeyey waa dadkii dhacay ee ku haystay maxaad Ciro u dhisteed lacagta u maalgelisay. Tuugadu halkaasay horta ka timi. Ee Muunay gabadh wax musuq maasuqda maaha. Hadday tuuga tahayna shalay bay walaalaynoo ahaan lahayd, Garxajsow halyeeyad bay noo ahayd. Cirana wuxuu ku yidhi, "You have a special heart in my place," waayo iyadu xaalad adag bay ku jirtaa oo waa la haystaa. Qofka xanuunka Ilaahay baa hayo, de waa la daweyn karaa, laakiin qofka xabsi lagagama tago. Horta qodobkaasi waa kow. Inanta horta markaad adigoo caawa haddii lagu xidho afar cadow ay yar haysan, hadday ku yidhahdaan waa tuuga, aqbali maayo, waayo tuuga ma tiidin adeer. Markaa eeg, qofkuna markuu xaalad adag ku jiro, yacni in la siyaasadeeya waa qalad. Garxajis bay shame ku tahay, Ciray shame ku tahay, tijaarteenay shame ku tahay, reerkay maal gashatay shame bay ku tahay. Waxa lagu maagay ee dacaayadda iyo suuqa loogu geliyeyna ilmaadeerayaalo waa waxa weeye cadaawadii lagu qaaday maxaad ninkaa u maalgelisay. Cidina may maanta badeeda iyo buuqaa may gasheen hadday maalkeeda intay baloodha ku iibsato liidkaa raacdo. Aabihiin iyo Garxajiskii waxa sheegaysaanbe marmarkay cadhay qabataa waa markaasoo kale. Hadday wadadaa iska raacdo, kiina xanuunsanayaa ka qaadayay, cadda gudaha gawaadhida ka qaadayay, suldaanka ka qaadayay, habaryonisoo dhan baa telefoonka ugu jirtay, Ciraa ugu jiray. "You have a special place in my heart." Inaad placekii maxaa loo waayey baan su-aasha isweydiiyey. Qof kasta qofkuna markuu xaalad xabsiya iyo maxkamado iyo buuq iyo la xukumi doono, haddii 20 lagu xukumo, ma yani ma doodba $450,000 maalka ina gelisaa ka badan oo looyarnimo ay u baahan tahay. Ceeb bay inagu tahay reer ahaan iyo isagaba iyo dhammaanteen, ilaa anigay ceeb igu tahay. Adduun haddana 450 maanta hayana gacantaan ka saari lahaa. Inta buunbuunisayna waa Soomaalidii ay Somaliland ka difaacaysay ee qarannimada iyo dadkii Kulmiye ee wakhtigaa dhacay ee cadhaysnaa ee xanaftii doorashada. Inan godobta adiga kuu qaadatay, cidhiidhiga iyo culayska adiga laguu geliyey, saaka inaynu tugan nidhaahna anigu Garxajis abaalaawamay.
De markaa aase Garxajis ahaan, laakiin aase dowladda shaqo kuma laha dowladdu.
Maya, horta walaa lay dhegeysadee, dowladdu wala maalka waxay gashay Cabdiraxmaan bay maalku galaye, ha iga dhexgelini, inaga daxira xifaaltanka dumarko. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, lamuuna haddaad sideeda u hayso waa halkeeda, laakiin xaaladda adag bay ku jirta. Qofka markuu xaaladda adag ku jiro lama gaado, ka daa gobonimada qaado. Haddaad xataa hayso oo inantu dhowr jeer show off yar bixisay, lacagtayda, xoolahayga, dollarka allaa siiyey, ka daa siigada. Intaasna kaftan. Qodobka marka yaalla waxa weeye, inantii maanta xaalad adag bay ku jirtaa.
Markay adiga kulahayd ha la xidho, in la xidhaa taasaan kaga boodnay markii maaha, si kale ha u qaadan walaa.
Ma eeg, anigu horta dee eeg, in adeertay bay ahayd maalinta aniga way igu yara tiqtiqsatay, maalintaa way Muse Cabdalaynaysay, laakiin aniga caaqil baana, mas-uuliyaddu waxay iga saaran tahay dadkayga inaanan u xukumin. Haddaa caaqil yidhahda miyaad aragtay dadkiisa ka cawdaa? Laakiin waa madaxweyne, Garxajis kama cawdo, shacbigana kama cabanayo. Madaxweynahaanu is haysanaa.
Aniga shacbigayga kama caban karo, haddii kale taytalnimadaydi caaqilnimadaydaan waayaya. Haddaa u fiirso, muune aniga maalintaas si qaldan bay ii gashay, laakiin maalintaa maxaa ka xun maalintan ay ku jirto? Haddaa ii fiirso, marka aniga maalintaa way igu tiqtiiqsatay, laakiin xaalad adag bay ku jirtaa. Caaqilna waanay, mas-uul baana iga saaran, waana in adeerteen. Eeg, anigu wax walba gobonimadaan ka qaataa, wax walba gobonimadaan ka qaataa. Halkuu ina cirogunimo ka qaatay uu in adeerkii ii xukumay, isagana xil siiyey, anigana xabsiga i dhigay. Anigu gobonimadaan ka qaatay. Inantaa Muuse Cabdalle dadku inay xasuusiyaan maha waxay igu tidhi, xaaladday ku jirtaa ka muhiimsan waxay aniga igu tidhi. Anigu caaqil baanay, dadkaygu way maagi karaan, way iga soo horjeedsan karaan, way soo caayi karaan.
Caaqilka yaan la xajin.
Kuwa shalay lacagta u diraya maanta soo caayaya.
Walaal, su'aal baan qabaa, ayaan ka tegey markaas waan ka tegayaabe.
Arrintaa dhameeyo. Kuwa shalay lacagta u diraya maanta soo caayaya, ceeb maaha. Hadda u fiirso, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inantu inaga ma tahay, dadkeennii ma tahay, ehelkeennii ma tahay, xaalad adag ma ku jirtaa? Dee markaa Liibana maxaad soo qaaday? Inaga daaya taas, waxa weeye inaga daaya. Dadkana haddii qof qof wax u qabanaya anaa u qaban lahaa, uma qabto. Nin tol wanaagsan doonayna tolaan baa ku dhacdaa. Dadka markaa waa laysku wataa, waa laysku riixriixaa, lama faro. Haddaan wax farayo oo qofkii wax igu yidhi farayo, oon qabiil farayo, oon Cali farayo, dee ciidagahan waagii dhegaysan lahaa igulahayn Habar Yoonis 20 sano inagu daawanaysay ee gaadhigayga ku jajabinayay la deguu intaanan midaynin. Eeg, markaa hay farfadhina maalin walba haddii qofka hogaamiye maaha. Haddii la yidhaahdo waxaasaa lagu yidhi Liibaan, waxaasaa lagu yidhi, kuma xisaabtamo. Waxaasaa saxaan idhaahdaa, waxaasna waa qalad. Haddaan ummadda gebigeedaba iskaga soo horjeedsanayno, Isaaq oo dhan baan shalay iskaga soo horjeednay, waa qalad. Saakana haddaanu Garxajis qof ii hadhaynin, wixii qaladi waa qalad. Ciidagalo dhambe Salaxlay u dareero, bustaan isa saara, nin mayal adag baanay, waa qalad baan idhi. Horta dareera ciidagalow, iibiya naftiinna haddaad doontaan, idinkuma jiro. Eeg, markaa qodobku waa intaa.
Sidaa Mawlid su-aasha.
Inaa yar waan salaamayaa. Dee hadalkood u batana macna ma yeesho. Caaqilku wuu hadlay, warkiisana dee ninkii fahmay dee shaqa guriga u qaato. Inkastoo nin joogo oo xukuumadda lafteeda fadhidaa, madaxtooyada fadhidaa, oo nin Boqor Maxamed wataa wuxuu soo qorayaa filim dhammaaday tigid looma goosto.
Anaa idiin hadlaya.
Wuxuu soo qoraya waxaad moodaa.
Waar waa intii xukuumadda ammaantay xil siiya, isku shaandhaynta dambe ku dara.
Walaal dee aniga dee horta walaal dhegeyso, adaaba ku faa'iiday oo Garxajkiyo C36 ba sameeyo social media haddee iga soo horreyd markiin xagga ka soo guurnay. Ha yeeshee anigu waxaan yara diidanahay uun wixii de anigu aan aaminsanay, waxaad aaminsanta kala duwan. Marka inaan su'aala kaa weydiiyo de xaq baan leeyahay ooman ee la soo qaban inaan hadlo, xaq baan leeyahay.
1452 su-aalood baan ka jawaabay. Taadana imikadan haddaad su-aal kale ahlan wasahlan, nin su-aala diida meeyi.
Taydaan haya waxa weeye walaal, taydaan haya waxa weeye waagaan Muuse ku kacsaneen mucaaradka ahayn waxaad furatay Alcadaala oo dee qolomaa tahay G36 waxbaynu teg. Iminka maxaa yacni markaa ma xukuumadda magacyadaadi kaa saartay blog inaad qol soo furato walaal?
Maya, maya, magaalada Istanbul baan joogaa, fiisotherapy baa i socda, lug bay xanuunaysay. Reerahaygina waa reeraya wadamada Carabta mid kamid aan dejinay. Qodobka meesha yaalla muhiimka waxa weeye amuuro personal private aan ku noqonay. Idaacadda Radio Alcadaalana January bay furanto, dadweynaha waan la ballamay. Waxaan xukuumadda xidhaanaa waa inta badan waxay iska tirahdaa hebel geeri buu noqdo, wuu dhintay. Central London, magaalada xaafadda Oxford la yidhaahdo King Cross ayuu headquarterka ku yaalaa. Saddex tallaabay jirtaa, baasaboorkun baa la qaadaa, dib baa loo furaa. Wax weyn taasi maaha, xukuumadda horeba way samayn jireen. Qof la iska xidhaana ma jire meesha. Dee waad garanaysaa, ayaa dadka o dhan baa laga wada xidhla, qofba muu hadleen. Magaaladii London ma joogay, Istanbul baan jooga walaal. Su-aal kale.
Qaatay warka anigu waxaan yara diiduun adoo mucaarida oo nin dee loo haweynaa ahaa oo maanta xukuumadda aad ku kacdeen in maalin boqol aad ka hadasho oo kolba ina yaroo TV ku soo qabsado oo su'aala ku weydiiyo.
Taakana waa leeyahay weyn. Taakana waa leeyahay weyn. Taakana waa leeyahay weyn.
Yaa walaal.
Shalay caaqil Garxaj soo qudhaataan haya, saakana Garxaj 85% iyo Isaaq oo dhan.
Mawlid, waad su-aashaadii waa lagaga jawaabay, waxaa isla intaas.
Waar inta ii hanweynay halkaa ku soo qora.
Su-aal baan weydiinaya ninka la yidhaahdo Mawlid baa su-aal weydiinaya.
Waar inta ii hanweynay ee cid walba leh Somaliland oo dhan leeyahay, haa ku soo qora halkaa.
Adigu su-aashaan weydiinaya Mawlid waxay tahay.
Shalayna madaxweyne baan mucaaradaya, maantana madaxweyne, dhib kalena ma jirto. Dadkuna maanta way hanweeyo, dadku waa kuwa haada soo wada qoraya. Maxaa kale jira?
Su-aashaan ku weydiinaya Mawlid waxay tahay, waa dhegeysatay carabkiisii iyo doodiisii iyo hadalkiisii Alcadaala. Cidda gudaha aad la joogto, Jaamac laftiisu ka mid yahay, adigu wax ma ka qaban kartaa arrinkaa? Ma dhamayn kartaa oo ma soo fadhiisin kartaa ninkaa Jaamaca?
In adeer gacmal gejiro hoos baa loo dhaqaa. Anigu ilaa hadda ma hayo xukuumaddu cid gaar oo ay ku taagan tahay. Anigu beel ahaan beeshaan ka soo jeedo faan waxa igu filan. Garxajis baa dalkii hogaaminaya, madaxweynaha iyagoo goocad buu qaadanaya, dadku salaada la tukanaya, culimmadu u yeedhaya, ganacsatadu hogaamin. Yacni ninkaa dee lagu wada saliyey, dadku ay wada taageersan yihiin, anigu taageersana walaal. Haddama fahantay ciidagala cabanaya oo deegaan ka
Qof meesha maanta
Haddaba niikada kala tag, haddaba
cabanaya oo abaara
horta
Alcadaala niikada kala tag, halkaa la
sheeganaya ma hayo.
cad i dhegeyso.
mar niikadaada u niikiyo.
Qof maanta yidhi madaxweyne ayaan la taageerin iyo hala taageero meesha ma jirto. Dadku waxay ka hadlayeen uun duruufaha dalka yaalla, qofa sii u arkayay. Horta taasi waa taa. Liibaana Jaamac Gaabish nin gogol u dhiganayo dee u yeedhyeedhanaya maaha ee Jaamac Gaabish waxba isagama kaaya xidhnaa. Aragtaa naga dhexaysiya wada shaqayn, shaqadiina waa isku afgaran weyne, waananu iska nimi. Waan ku kala rabaxay. Isna Cali Abubakar buu taagnaa, anna Garxajis baan taagnaa. Isna Cali Abubakar buu taagnaa, waa ku kala rawaxnay. Isna Cali Abubakarnimadiisaa wataa, anna Garxajisnimadaydi waa anigaa meelaha iska wataa. Taa waa ku kala nimi oo waa aragti iyo madax bannaani meesha taallaa. Wixii dhacayna taadi Cabdiraxmaan baa dhigay.
Please, waxaan doonaya qolka ii kadi inta qolka hayo aniga ma jiri karto qof la tuuri karo bila permission.
Horta
Please guys, ama admin kala wareega oo idinku haya maamulka, ama qof yaan la tuurin, aan magaranaysaa runtii aanan anigu tuurin. Sida ku soco Keshow.
Yahay Liibanow, haddii aad madaxweynaha aad tahay oo madaxweynihiina aduu qaadatid, wasiirkiina qaadatid, agaasimihiina qaadatid, taas number one, taasi ma dhex baate number one, taasi taa iga jawaab inaad wasiirkii baad qaatay, agaasimaha qaatay, madaxweynihii adiga ah. Halka de waxaan kale adiga sheegaya Cali Abubakarka, waxaan adiga sheegaya tanaaba igu daran ba aniga ma garaad.
Dee anigu Cali Abubakar wuxuu yimaad garanaysaa waa si caqaar hoose. Marka dee qofkii Cali Abubakar cadaalad latay isagoo ha caashaqsanaado, guriguna biibsigu ku yaallaa, madaxtooyaduna halkaasay ku taallaa. Laakiin Liibaan maaha. Cadaaladna waa cadaalad, cadaalad darrana waa cadaalad darro. Su'aal kale.
Sida qofka ugu dambeeya Carafaad ee hadda soo galay, sida su-aashaada.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin wayna wada salaamayaa, caaqilkan waan salaamayaa. Waa laba su'aalood baan weydiinayaa. Waxaan idinka codsanayaa inta hore su'aal weydiisay freesha ha la tuuro oo qof cusub su'aalaha labaad ha la siiyo. Su'aasha ilaan weydiinaya waxa weeye, caaqil, shanta sare Ciro haysto ma sii wadanayaa oo shantiisaas oo ma sii soconaysaa mise ma dhamaysanayaa? Hase ahaatee waa adiga yiri ururadan isku soo sharaxayaa. Shanta sare soo socotana mu guuleysanayaa mise ururadaas ku soo sharaxaysa waa 10kii sano mare? Ma soconaysaa inay isku soo sharaxdin? Warkii dee hore Cabdiraxmaan uu yiri habal baa ku diidane, iminkana inay faji kale ku waraaqaan.
Habara wal aniga hadday diidantay Abdaal anoo marayay rasaasigu ridi lahayd, laakiin Cabdiraxmaan dirquhu naftiisa ku badbaaday. Ciidankii ilaalada ahaa ayaa xabadda dulmarta. Laangruusalkiisu markii saa loo dhaqaajiyey xabadda dulmarta. Odaygii inankiisa Ciise Muuse ka dhintay baa Cabdiraxmaan rasaaseynayey. Wuxuuna yidhi Cabdiraxmaan waa ninkii buurta aasaasay odaygaasi, waana goblan buu ahaayo, inankiisa uu ka dhintay. Dirqi iyo tudaran Sidiiq Dhame iyo Ciise Muusihii iyo intii o dhan ba isku wada qaylisay, waxayna yidhaahdeen dagaal sokeeya dalka ka dhacay hadduu ninkaasi dhinto. Odaygii waa la isku xidhxidhay, Abdaal baa lagu jeebiyey, waa la qabtay. Cabdiraxmaanne wuxuu yidhi hoos u dhiga. Horta saaka waa u madaxweyne odaygaa wax dilaya goblanka inankiisu ka dhintay ee sideedda Ciise Muuse dhinteen uu mid ka mida ku jiray ayaa meesha fadhiyey. Aniga Habarawal wax naga dhexeeyaa ma jiro. Shaksi Habarawal oo halkan fadhiya oo Liibaan ku mudani wallay ka tag. Aan iminka kuugu dhaarto, magaalada Istanbul ee aan joogo sideed Habarawalo oo reer Samater ku jiraan baa subaxii ila fadhiya, toddoba Habar Jeclina waa ila fadhiya, toddoba Garxajisna waa ila fadhiya. Aan kuugu dhaarto in reer Samatar iyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse saacad walba hareera iga fadhiya. Liibaan buurtana ma lahayn, Muuse Cabdallana mu ahayn, Xaridhaka buurna maaha, Cabdilaahi Colijoogo maalintii buurta laga soo degay yidhi aabbaanu ahaayo odaygu adeeriyo gurigiisa ka rawaxayna maaha. Marka magaalada Hargeysana wuu joogayo, habeen qudhahta Liibaan lama rasaasayn, laakiin Cabdiraxmaan waxa rasaaseeyey odaygii goblanka inankiisu ka dhintay baa rasaas iimaanka kaga qaaday. Saakana waa ka madaxweyne. Marka cid Liibaan hor istaagaysaa maba jirto. Anaan idinku dhaarto inta Habarawal ee qolka fadhida Ee aaminsan Liibaan Caawa hadduu xisbi yeesho in codka la siinayo, haa soo qora. Halkaasay fadhiyaane. Haddaad mikrofoonka siisana iyagaa kuu sharaxaya inay dadka u horreeya kuyuga gelayihiin, oo wallaahi aan weliba ku kalsoonoon ogey oon dhab ku ahay. Marka Garxajis iyo Habarawal iyo Isaaqtoona Liibaan cidna isma haystaan. Garxajisna darajadan ogaan gaadhsiiyo, nin doqona mooyaane. Saaka waa kuwa haada wada qoraya. Nin doqona mooyaane iyo qof damiir laawa mooyaane, Isaaq iyo Soomaaliba waa ogyahay halkan Garxajis ka keenay iyo halkan geeyey, naf iyo maal iyo $1 milyan oo maalgelina. Isaaqna intaan u qabanaya way garanayaan, intaan yeelana way garanayaan. Nin dadkana wax tari kara baana waxna yeeli karaa. Marka waa kuwa walaalihii Habarawale halkaa fadhiya. Habeenna Hargeysa rasaasigumay ridin. Cabdiraxmaanna intaad u tagto waxaad tiraa dirqi ma ku badbaado Maxamed Buur iyo ciidankeenna weydii, ila ciidanku ciidankii Liibaan buu ahaa. Marka taana intaasaan kaa yidhi. Su-aal kale meed qabtaa?
Soo dhawaad asxaabta gadaal ka timid baan doonaa inaan su-aasha challenge siino. Aamiin, aamiin, soo dhow, maxaad ku daraysaa?
Ha, assalaamu calaykum. Liibaan Xuseen waan salaamayaa. Liibaan, waxaan ku weydiiyey dee idaacaddaadu meel dheer bay gaadhaa. Sidaad sheegtayna dee xaqii Qarxajis baa diidayeysaa oo dowladdan cusub aad ka diidayeysaa. Mayna kula ahayn inaad diidiiday xaqii kale inagaga maqnaa dowlad deegaanka Soomaalida, oo inaa Cagjarna dee aad la hadashid oo gobolkeenii uu bannaanka soo dhiga dee, mise dowladdaadu mise idaacaddaadu waxay ka adagtuun madaxweyneyaasha Isaaq?
Waa aad iyo aad baad umahadsantahay. Shalay inaad weydiisaabay ahayd. Shalay waa tan Huwen iyo Daarood iyo Cagsaro basaska doorashooyinka inoo soo raraye, inaad igu tiraahdaabay ahayd gobol weydii, xoolo weydii. Shalayna xadka maan dhaafin, saakana xadka dhaafi mayo, waa cadaalad darro. Marka shalay waa adigii igu lahaa Huwen iyo Hartibay noo ogaadeen walaalaynu nay, shacabka igu tumaye, miyaad igu tiri soo xisaabi? Saaku Cira fadhiya, markaa ogaadena xisaabin maayo, Cira la xisaabinaya. Su-aal kale.
Waay Moris, su-aasha Moris baan isleeyahay, malaa casharadii kuu keenaan isleeyahay ugu dambaysu
Warmee koley Casharadii waan keenay.
Su'aal miyaad qabtaa?
Tan Moorisiidayna waa boqorada la hadla, boqorada la hadla.
Su'aal miyaad qabtaa?
Ha, su-aalun baan anigu.
War sug Mawlido, Morse yara sug, boqorada la hadla, in badan bay fadhideen.
Boqoradda?
Qofka boqorada ugu qoranta.
Boqoradda ma arka qofay ugu qoran tahay.
Anoo iga khaldan yahay, si waan ka baxe.
Boqoradda qofka ugu qoranta ma jiro. May Mawlid, may ma kutuna soo laabaysa kulley, ma kutubo la iga tahay.
Dad baa tuuray dadka, annagaba waa nala tuuray 10 mare.
Ma yaa la tuurin, yaa la tuurin dadka, yaa la tuurin. Qofka hadduu soo galo magalasa gasta waa la siinaya. Way su'aal haddaad qabtay sii daa, ma su'aal baad qabtay?
Ha, war anigu caaqilkan su-aal kala weydiin lahaa horta.
Meesha war meesha waa la soconayaaba.
Waa balukaadi.
Kool baa ku tuuray, kool baa ku tuuray, kool baa ku tuuray. Dee hamid dad kale uma banana wey listigu waa buuxaa, inaan dad kale u banayn laftigooda dee magaranaysaa su'aalaha cusub.
Haa, inaan
Chance haddaad su'aal weydiiso inaad degtid wey, haa.
Haa, soo qabo, soo soo joogayaaba, dhib male.
Way su-aashaada sii daa, sii daa su-aashaada.
War Liibaanow, doorta iminka Somaliland sidii hore maaho, maalin dhow toolana Interpol bay ku biireen. Ma laga yaabaa dowladda Somaliland inay Interpol kuu soo adeegsatay?
Oo aad walaal, qof kala soo qabo, anigu waan hadlay.
Qaranku lid ku yahay.
Waay, aad iyo aad aad iyo Aad baad umahadsanta, aad iyo aad baad umahadsanta. Somaliland hadday Interpol adeegsanayso iyo Inter Majeerteen hadday adeegsanayso iyo Inter Cali hadday adeegsanayso iyo hadday baskolo sitay, hadday maxkamad sito, shalayna way jirtay, saakana way jirtay. Shalayna raggii Maraykan tegay ee Abi u sara kaceen baa fadhiyey, saakana raggii Majeerteen tegay baa jire. Cali Saleebaan lasoo kaxeeyaya iyo kaciskudne loo yeedhiyaaba. Ingiriiskii waa la wada joogaa, dowladeenuna way jirtaa, shalayna way jirtaa, maantana way jirtaa. Wixii inaga daa, wixii taraad iyo riwaayad iyo sheeke ciyaalo, aynu su-aalo caadi isweydiino.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Soo boqorada, soo dhow, su-aashaada ku soco.
War aad baan idiin salaamayaa. War horta anigu su-aal ma qabee, waana uun hooyanimo uun baan idiin dirayaa.
Waana ma doonay, waana wixii su-aal.